Saaxiibayaal, meel kastaa dunida dacallada ka joogtaaniin, waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhowow.
Aad mahadsan tahay, Diiriye.
Nooga warran bal waxa weeyaan gantaalkan waxa weeyaan xalay lasoo bandhigay Ruushka, waxa weeyaan uu soo bandhigay oo qisma mucjisada ah.
Aad iyo aad.
Warbixin naga siiniyo.
Aad iyo aad, Diiriye, aad baad u mahadsan tahay. Gantaalkan horta waa afka Carabi waxaa la yidhahdaa laa mathiila lah, yani wax laa mathiila lah, yani gantaal u dhigma hadda ka hor lama soo saarin.
Aad iyo aad.
Yufrestanik ayaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Burevestnik ayaa la yidhahdaa, magacaas ayuu leeyahay. Ha, marka waa markii ugu horreysay waxaa soo saaray dowladda waddanka Ruushka, waana gantaal qaaradaha isaga gudba. Haddaan magaciisa ku laabano, waxaa la yidhahdaa Burevestnik ayaa la yidhahdaa. Okay, markii laga hadlayo, intaan faahfaahin dheeraadaan u gelin, intuu gaari karaa? Hayra maxduud. Qolka hadda gootan aan fadhino wuu beegsan karaa.
Ma isagoo ka yimi bahalkii waa barta nagu iman karaa?
Ha, غayru maxduuda lahaa, yani xuduud ma leh.
Xuduud ma leh.
Buqcad walba oo caalamkan ka tirsan oo looga talagaa dul tagaya marka ugu horeyso. Kow, taariikhda inta la xasuusto waxaanu ku gaari karaa 15 daqiiq.
Taa macquul maaha.
Yani qiyaas buqcad walba oo caalamkan ku taalo.
Buu 15 daqiiqo ku gaaraya.
shan iyo toban daqiiq.
Waa mucjise.
Waayahay, waxaa intaas waaba gantaalo la garaya oo waa macquule. Waxaa kale ka sii daran, waa gantaalkii ugu horreeyey ee taariikhda inta la xasuusto nuclearka looga hortago. Wuxuu burburinayaaba nuclearka.
Nuclearka soo wajahan.
Ha, nuclearka gantaal burburiyo ilaa hadda taariikhda laguma hayo baan gantaalkan ahayn. Ruushkaa sameeyey. Waxaa lasoo bandhigay maalmihii weliba si gaara waxaa lasoo bandhigay 28-kii bishan ayaa lasoo bandhigay. Marka waa gantaal yaab leh, waa gantaal marka dunidan oo dhan buqaadda ugu dheer ku gaari karo 15 daqiiqo Ilaa iyo 20 daqiiqo intuu udhexaysa.
15 daqiiqo.
Okay, oo waa gantaalkii ugu horreeyey oo nuclear ka hortegi kara. Nuclear dee sidaad og tahay, Diiriyow, wax ka hortaga adduunka hadda ka hor ma samayn.
Aad iyo
Waxay ku tusaysaa marka Ruushka inuu waa horeba diyaargaroobay oo waxaan In la dagaalamo.
Diyaar u yahay in dagaal. Aad iyo
Tusaale ahaan, hadda waxaa jirta warar sheegaya in waddanka Jarmalka uu soo gaaray madaxyo hub oo nuclear ah. Madaxyadaas hubka Jarmalka nuclear ma haysto. Wadankii wuxuu ahaa dagaalka labaad ee adduunka lagaga adkaaday, sidaa daraaddeed hub dhigis lagu sameeyey isaga iyo Jabaan. Warka wax macno badan ah oo hataa ciidan militariya badan inuu dhistaaye waa loo diidanaa, laakiin sanadihii u dambeeyey, maadaama uu noqday waddanka Yurub ugu dhaqaalaha badan, ciidamo badan oo xoog leh military buu dhistay, walow aan Ruushka la barbar dhigi karin. Marka maalmaha marka welwel xoog leh ayaa batay oo waxay Ingiriiska ka codsadeen in madaxyo hub nuclear ah in waddanka Jarmalka la keeno, maadaama Ruushka aad looga baqayo. Hadda waxaa marka saaka ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay lala argagaxay markii la arkay gantaal nuclearka difaacayaba. Ruushka mooye cid kaloo haysataana ma leh.
Ma jiro.
Gantaalkan marka waxaa laleeyahay cid allaale ciddii nuclear haysatay ee islahaa waxbaad nuclear ku gumaadi kartaan, fariin baa loo diray, candhuftooda dib u luqayaan oo uu Maraykanka ka mid yahay.
Baakin.
Oo baakin bay gelayaan. Waayo qiyaas gantaalkan waa kow, haddii aad China joogtid iyo haddii aad Maraykanka joog, buqcad walbo caalamkan ka mida joog haddaad rabtid, Waa ku imaanayaa.
Waa ku imanaya.
Kow, haddii hub nuclear lasoo tuurana, inta uusan hawada waddankaas soo gelin ayuu burburinayaaba. Ilaan waxaan maadun baa maado kale laga sameeyey, mogtahay?
Aad iyo
Yani haddii birta si kale u kulushahay, si walba ay birtu kulushahay, haddii biyo qabow la dhex geliyo, waa baraf baa ka dambeeya.
Aad iyo
Ha, marka waxaa laleeyahay gantaalkan marka waa gantaal yaab la, Diiriye, oo adduunka aad loo hadalhayo, laa mathiila lah baa laleeyahay. Matalan Aljaziira oo kaleeto warbixinay daabacadaan arkaaye, gantaalkan oo kale waxay leedahay adduunka cid samaysaba ma jirto, waa ciddii ugu horreysay ee hub nuclear ka adag samayso. Marka Maraykanka iyo Ruush iyo reer galbeedku candhuftooda ayay dib u liqayaan. Taasi waxaa barbar socda, tusaale ahaan, isla 28-kii bishan madaxweyne Vladimir Putin waxa uu heshiis difaac oo istiraatiijiyadeed la galay waddankan la yidhaahdo Venezuela.
Venezuela.
Venezuela waa la socotaa, ciidamadii Maraykanka ku xareeraysan.
Aad iyo aad.
Marka dee heshiiskaas difaaca waxaa la yidhahdaa istiraatiiji, waxaa la yidhahdaa haddii waddankan lasoo weeraro waxay ka dhigan tahay iyadoo waddankan lasoo weeraray. Waxay ka dhigan tahay haddii Maraykanku intuu ismaqiiqo uu weeraro Venezuela, waxay ka dhigan tahay isagoo Ruushka weeraray. Taa waxay keenaysaa marka wax allaale waxay gantaale iyo ciidamo iyo wax walba halkaa yaalla in Venezuela ay xaq u leedahay in ay hesho. Marka gantaalkan waa gantaal yaab leh oo dunidu ilaa hadda ka fajicay weeyaan, Diiriye.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka gantaalka haddii lasoo bandhigay, xaaladda gantaalka weli ku jiraa. Wax wadamaadii waxa weeyaan wax ka falcelin oo waxa weeye leeyi waxa weeyaan hoos ha loo dhigo iyo waxa weeyaan de Maraykanku markuu arko awood bila ka yaabisa, waxa weeyaan waddanka cunaqabateyn baa lagu soo rogay.
Laxamada la akhrin jiray. Bal ka waran iyaga, wax weli ka hadlay ma lahaya?
Waxay qaadayaan heestii oran jirtay "Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juqda gabay", heestii ahaan jirtay ayay qaadayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye dee Ruushku muddo badan ayuu diyaargaroobayey, muddo badan ayuu wuxuu ku jiray howlahaas. Marka mahma ay xaaladda adkaato, mahma ay xaaladdu, ma garanaysa, ay noqoto mid yacni isagoo ku talagelaya.
Aad iyo
Waayo adduunka waxaa la islahaa maxaa waddankaa ka hortegi kara sideeda banaanba? Dunidan maxaa maanta welwel ku haya? Dunidan maanta waxaa welwel ku haya hubka nuclearka.
Nuclearka.
Oo wax iska yani hubkaasi wax difaaca adduunka ma yaalin ama lamaba heli karinba.
Aad iyo aad.
Marka hadda haddii la helay gantaal nuclear la isaga difaaci karo, laba shay baa ka dhalan karta. Kow, horta nuclearka laftirkiisu inuu macno beelo, waayo markii hore waxaa la awood waa la aaminsanaa aan laga hortegi karin, meeshuu ku dhacana dee halaagaya.
Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin hadda haddii la helay gantaalo casri ah oo Ruushku soo saaray oo uu markaa ka hortegi karo gantaaladii nuclearka, dee marka cid loo bootayna yaaba jirinba. Laakiin weli ilaa iyo 30-ka ama 40-ka sana hadda soo socota, haddii aanay dagaal dhicin, waa laga yaabaa marka in laftirkiisu nooca gaaro. Laakiin taa micnaheeda kama dhigana in nuclearkuusan waxba tarayn, kama dhigana. Waxaa laga yaabaa hadda maadaama difaaca Ruushka uu sameeyey in lasoo tuuro hal mar 20 gantaal oo madaxyo nuclear ah. Marka tusaale ahaan Maraykanka wuxuu haystaa 6000, halka Ruushka uu 7000 haysto oo madaxyo nuclear ah gumaada. Isla madaxweyne Vladimir Putin 28-kii bishan wuxuu ka baxay heshiiskii la galay 2000 ee ahaa lagu baabi'inayey ama hoos looga dhigayey awoodda nuclearka 34% wax ka badan. Wuxuu yidhi ma qosaysu dheh.